Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, oo kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah: muddadii xilhaynta aheyd ee 4ta sane ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku eg. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Munaasabad lagu soo dhaweynaya isbeddelkii ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Xayiraadii Mareykanka ee marinka Hormuz oo dhaqan gashay, Iiraan oo tallaabooyin dheeraad ah qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan awood idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegantaha 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee 11aad ayaa maanta waxa u idlaaday muddaxileedkii loo doortay ee 4ta sano ahayd, halka markaasi muddo bil ay u hartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay meel marisay dastuur cusub oo muran uu ka taagan yahay, kaasi oo muddaxileedka hay-adaha dowladda ka dhigaya 5 sano. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay wehelinayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta beesha caalamka la wadaagaya in uu dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka, iyagoo doonaya in cadaadis caalami ah la saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaa waxay u muuqataa mid aanan markaasi waqti ku soconin, waxaana ay ku howlan tahay doorashooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoo doonayso haddii ay markaasi ay ka qabato doorashooyinkan tooska ah miiska la saaro in ay qaban doonto doorashada kale ee federaalka. Mucaaradka oo markaasi ku ballansanaa shirweyne kuna guudinaya doorashooyin dadban in ay bilaabayaan ayaana dartartoodu hoos u dhacday, waxaase sidoo kale ay ku ballameen inay magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan kacdoonno ka dhan ah dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda feder iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jilib, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Howlgalkan oo ay weheliyaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka degmada Jilib iyo sidoo kale Xagar iyo Afmadow. Howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona lasoo bandhigay hubka kala duwan iyo sidoo kale miinooyin ay wateen, kuwaasoo isugu jiray qoryaha darandooriga u dhacay, sidoo kale kuwa fudud sida BKM, RPG iyo sidoo kale AK-47. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan howlgalkan iyo sidoo kale khasaaraha la sheegay in la gaarsiiyey.
Maalmihii la soo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Kulan lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay isbeddelkii dhowaan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Siyaasiyiinta, ganacsatada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa munaasabadan waxa ay ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dadkii ka qaybgalay ayaana si isku mid ah waxay u soo dhaweeyeen isbeddelka ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Mudanayaasha laga soo doorto North Eastern waa nimanka habeen iyo maalin u taagan danaha Soomaalida. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda oo magacaawday Jibriil, aniga adeeraan u ahay.
Waa degan yahay, xil kale la siiyey, xil oo maarata oo dad mudan ayaan nahay. Meesha haddan lagu magacaabay Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jibriil loo magacaabay, waa meel aan degaan ahaan u degannahay.
Waanu taageersaneen, marna kamana hor imaanin. Dowladda Soomaaliyana weligeena kama hor imaan, weligeenba waxaanu nahay dad daacad ah.
Duco iyo bogaadin aan ugu dirno madaxweyne Jibriil, madaxweynaha hadda maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan madaxweyne ku nagday hataa leeshaan usuu madaxweyne ku ah. Mudane madaxweyne, mayka lanaha dadaal wanaagsan, horu socod faylekalana, sababtoo ah deegaanadaasi ma baahan yihiin horumar iyo ma aragtay dadaalo badan.
Madaxweyne Jibriil shaqo adag baa u taallaa, shaqo adag buuna meesha ka hayaa. Laba shaqaana iskugu dhex, laba shaqo isku dhex jirtuu hayaa, iyo at the same time meeshii oo doorasho ay ka jirto oo guddigii doorashadaa jirta yaa jira meesha oo imaaday, sanduuqyadii baa la geeyey. Marka hawl adag buu hayaa. Marka waxaan rabaa inaad u ducaysaan.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamsa Barre inaan mahadnaqan u samayno, aan ku dhahno waad mahadsantihiin aad iyo aad fursadooyin badan oo walaalkeeni Jibriil aad soo siiseen, sida moogtahay laba wasaarad oo ka horeysa talada maanta soo gudboonaatay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen waddanka Soomaaliya.
Marka Ilaahay intuugnay Soomaaliya inta Ilaahay midnimadii kaamilka weela Soomaali meel roogdoba inta isqobsato la fadee.
Mahad u celinno dowladdii Soomaaliyeed uu hogaaminayay His Excellency the President of the Republic of Somalia iyo the Prime Minister, oo arrintii fiican uu taariikh oo ay sameeyeen inay u magacaabogaan wasiirkayna hore, madaxweyne Jibriil, oo inuu hogaamiyo gobolka Koonfur Galbeed. Ta labaadna waa inaanu ducayno walaalkayna, soo ma inuu arrintii shaqadii culays badan oo loo dhiibay oo Ilaahay u fududeeyo.
Xilka Allah kuu maaragtay kuu fududeeyo, Ilaahay kuuma ceebeeyo. Soomaalida inta badan qof markii xilka loo dhiiba waa la ammaanaa, maalintaad saan u qabtana eed baa maaragtay la daba dhigayaa. Allah kuu fududeeya aan leenahay. Mar kalena haddina waxaan ku soo xiraynaa, waad ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu maaragtay u magacaabo Jibriil.
Magacaabista madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji laba arrin baan isleeyahay gogoldhig fiican bay u tahay. Xaaladda uu ku soo aaday oo xaalad kala guur ah, sida qiyaasaas xaalad kala guurka waa dhib badan yahay, mucaarad iskhilaafsan, colaad jirto. Waxaa kaloo jiro iyaduna u baahan yahay kalsooni qofka la siiyo in la siiyo iyo qunyar socodnimada uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in asaga oo madaxweyne ka noqdo deegaanka xilli adagu ku soo aaday, haddana ma jirto cid maantay ka soo horjeesatay.
Ma jirto cid siyaasiyiin ah ee diidan, ma jirto cid dareen ka qabto. Waxay kuu muujinaysaa marka inuu yahay qof wanaagsan.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa xalay dhaqan galay xanibaadii Mareykanka uu kusoo rogay dhammaan maraakiibta isku dayeysa in ay galaan amaba ay ka baxaan marinbiyoodka Hormuz, taasi oo sida la sheegay looga gol leeyahay in Iiraan markaasi lagu cadaadiyo furista marinkaasi oo lafdhabar u ah dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa xiriirka bulshada ee lagu magacaabay Truth Social ayaa waxa uu sheegay in uu ku amray ciidankiisa badda inay joojiyaan islamarkaana baaraan maraakiib kasta oo maraya biyaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Iiraan siiya lacag jidfurashada ah, taasi oo markaasi tilmaamay in ay tahay mid si weyn uga hor imaaneysa xeerarka iyo nidaamka. Madaxweyne Donald Trump ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in tallaabooyin dheeraad ah la qaado islamarkaana la cadaadiyo dowladda Iiraan. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Bakistan Khawaja Asif ayaa waxa uu sheegay in wareeg cusub oo wadahadalaha u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka in dhowaan la qaban doono. Asif ayaana sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray hadal uu Isniintii uu ku siiyey wariyaasha bannaanka dhismaha baarlamaanka in wadahadaladii dhowaan ka dhacay markaasi ay dib ay u jartay tareen cusub oo markaasi la xiriira in dhinacyadu ay dib ay ugu wada laabtaan arrimihii sidoo kale qalalaasiyey, laakiin waxa uu tilmaamay in mar kale dib loo furi doono wadahadalada. Wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Bakistan waxa uu ku celiyey in wareegga xiga ee wadahadalada la qaban doono dhowaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif ayaa isagana waxa uu sidoo kale Isniintii uu ka hadlay dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, isagoona xusay in xabad joojintan ay sii socon doonto ee labada dhinac ay markaasi xoojin doonto rajada laga qabo horumarka iyo sidoo kale in dhinacyadu ay markale dib u bilaabaan wadahadalada. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.